Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Wuxuu kuu soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn:
Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy oo caasimaddii Addis Ababa dagaal looga furay, weerarro lagu qaaday xafiisyada xisbiga Barwaaqo ee caasimadda Addis Ababa. Maxaa ka dhacay xaafadda Kirkoos iyo xaafadda Boole? Qaraxyo xooggan oo lagu weeraray, khasaaraha ka dhashay, xogtii ugu dambaysa ayaan kuu soo gudbin doonnaa. Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha Itoobiya, ku calaacalay madaxda Soomaalida una sheegay in afka ciidda loo daray, garabna weydiisay xilli uu yidhi afgembi ayaa layla damacsan yahay. Abiyoo cirkana joogin ciiddana joogin, waxa la gudboon ayaan kuu soo gudbin doonnaa. Maxaase ka soo baxay shirkii ka dhanka ahaa dowladda Abiy ee jabhadda Tigreega? Wararkii ugu dambeeyey, Debretsion oo go'aan lama filaana qaatay, cagahana dhulka ugu dhiftay madaxweynihii ku-meel gaarka ee maamulka Tigreega. Waxaan sidoo kale muuqaalkan ku faahfaahin doonnaa hogaamiyaha ku-meelgaarka ee Tigreega oo isugu yeeray in ka badan 1000 sargaal oo dagaal loo diyaariyey, iyo xiisadda maamulka TPLF oo cirka isku shareertay xilli Asmara lagu xamanayo inay iska hor keentay Abiy iyo sidoo kale Debretsion. Warbixin culus iyo xogtii ugu dambaysay gudaha Itoobiya ayaan muuqaalkan ku faahfaahin doonnaa. Iyo dowladda Soomaaliya oo maanta ay hor taallo laba tallaabo oo waaweyn si ay uga faa'iidaysato kacdoonka iyo kala furfurka ku bilowday ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo sidoo kale maamulkii Tigreega. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonnaa muuqaalkan daawadayaal. Sheergareeya oo gaadhsiiya saaxiibada Soomaaliyeed. Waxaan kaa codsanayaa inaad like saartid muuqaalkan oo gacantaada aad noogu hiilisid. Waad ku mahadsan tahay. Waa Isniin, 19-ka Agoosto 2024. U diyaargarooba iminkana. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya. Caasimaddii Addis Ababa ayaa looga kacay ra'iisul wasaare Abiy. Dagaal xooggan ayaa looga furay, weerarro ayaa lagu qaaday xafiiska xisbiga Barwaaqo ee ku yaalla xaafadda Kirkoos iyo sidoo kale xaafadda Boole. Qaraxyo ayaa lagu weeraray, khasaare xooggan ayaana ka dhashay. Arrintaas ayaana lagu tilmaamay mid culeyskeeda leh. Haddaba sida ay muujinayaan wararka hadda soo baxaya, xaalad cakirnaana ayaa labadii maalmood ee ugu dambaysay ka taagneed xaafadda, waa xaafadaha Kirkoos iyo sidoo kale Boole ee ku yaalla caasimadda Addis Ababa ee Itoobiya, kadib markii weerarro bambaanaa loo markaasi kala qaybiyey laba xafiis oo uu leeyahay xisbiga Barwaaqo ee ku yaalla xaafadda Kirkoos iyo sidoo kale Boole. Khasaaro ayaa ka dhashay, waxaana la sheegayaa inay dhacdadaasi argagax iyo welwel xoogan ku abuurtay dowladda Itoobiya, siiba saraakiisha sare xisbiga iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha markaasi Itoobiya qudhiis Abiy. Bambaanooyinkan ama qaraxyadan ayaa la sheegay inay wax ku noqdeen saraakiil ka tirsan xisbiga Barwaaqo, wallow aan la shaacin tiradooda rasmiga. Haddana waxaa la leeyahay dhimashada iyo dhaawaca ka dhasha ka sokow cabsida Abiy soo wajahday iyo gudaha Addis Ababa oo laga abaabulayo weerarro iyo qaraxyo toosa ayaa laga cabsi qabaa inay noqoto mid galaafata guud ahaanba saraakiisha sarsare ee xisbiga Barwaaqo. Ciidanka booliiska ee magaalada Addis Ababa ayaa xabsiga u taxaabay saraakiil ka tirsan xisbiga Barwaaqo iyo booliiska, kuwaas oo lagu tuhmayo inay kaalin ku leeyihiin qaraxyadan iyo bambaanooyinka lagu weeraray labada xafiis ee xisbiga Barwaaqo. Dhanka kale, booliiska ayaa la sheegay inay baaritaanno guri-guriga ay ka sameeyeen laba xaafadood shalay ilaa maanta. Weli lama hayo cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxyadan, waxaase loo badinayaa inay yihiin qaraxyo lagu fashilinayo xukunka Abiy iyo sidoo kale in caasimadda laga bilaabo kacdoon. Dhanka kale, waxaa xusid mudan in jabhadda Faano ee Amxaaradda ay bilo ka hor sidaanoo kale xaafadda Boole dagaal foolka foola ay kula galeen ciidanka booliiska magaalada, iyadoo weerarkaas ay ku dhinteen ugu yaraan laba sargaal oo ka tirsan ciidanka booliiska ee Itoobiya iyo dad shacaba. Xubno ka tirsan ciidanka Faano ayaa iyaguna ku dhintay mishinkan ay fuliyeen, oo uu ku jiro taliyihii watay ciidankan oo lagu magacaabi jiray Naahuusaney oo ururka Faano ay u aqoonsan yihiin haliyeey naftiisa u huray, baal dahabana ka galay halganka qoomiyadda Amxaarada. Qaraxyadan ma qoomiyadda Amxaarada ayaa ka dambaysay oo Faano miyaa loo adeegsaday? Laguma xaqiijin warbixintan ay baahiyeen warbaahinta Itoobiya sida ee ay faafiyeenba, sida markaas ay faafisay warbaahinta Sara Media iyo sidoo kale Addis Post oo ku dhawaaqay in xiisaddan weji kale ay u yeeli karto maamulka Abiy iyo xukunkiisaba. Dhanka kale, markii aynu eegno, ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa la soo warinaya inuu ku calaacalay mas-uuliyiinta Soomaalida, isagoo calaacalkiisa lagu sheegay inuu yidhi: "Shirqool ayaa lay dhigayaa, dil iyo afgembi ayaa layla damacsan yahay, waa inaad ka shaqaysaan badbaadinta iyo sidoo kale mustaqbalka Itoobiya." Abiy ayaa la soo warinayaa hadda inuusan cirkana joogin, ciiddana joogin. Sababtana waxaa lagu sheegay culayska gudaha, midka Tigreega uga imaanaya iyo maamuladaba inuu yahay midan ciyaar ciyaar noqon karin. Waxaa xusid mudan in ra'iisul wasaaraha Itoobiya dhowr kulan oo ka dhacay xafiiskiisa uu ka qayb geliyey hoggaanka ugu sarreeya Soomaalida, isagoo u sheegay in loo baahan yahay in Soomaalidu kaalintooda ay ka ciyaaraan nabadda Itoobiya iyo badbaadada Abiy. Dhanka kale, waxaa la soo warinayaa in la filayo saacadahana soo aadan in la soo gebagabeeyo shirkii kumanaanka xubnood ee ururka TPLF ay ka qayb galeen oo maalmahan uga socday hoolka shirarka ku yaalla taallada halgamayaasha ee shirkan oo uu hoggaaminayey Doctor Debretsion Gabre Maskal oo ah guddoomiyaha ururka. Waxaana la soo warinayaa in laysugu markaasi laga sugayo go'aanno waaweyn oo ka soo baxa, lana saadaalinayo inay noqon doonaan kuwo culayskooda leh. Shaacinta xubnaha cusub ayaa sidoo kale qayb ka mid ah oo qodobka koowaada oo shirkan lagu lafaguri doono ee guddiga fulinta iyo kan golaha dhexe. Qodobka labaad go'aanka la filaya waxaa ka mid a go'aanka rasmiga ee ceyrinta Master Getachew Reda oo ah hogaamiyaha aba markaasi guddoomiye ku-xigeenka ururka iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka kumeel gaarka ee Tigreega. Dhanka kale, taliyaha garabka hubaysan ee TPLF ayaa sheegay inuusan jirin wax dagaala oo dhacaya shirka kadib. Sidoo kalena Doctor Debretsion ayaa waxauu sheegay in ujeeddada shirkan ay u qabteen aysan ahayn inay dagaal la galaan Addis Ababa. Inkastoo wiilka yar uu yidhi ee qalqaaliga ah oo ula jeedo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy uu weli wado inuu markaan dagaal ku kalifo shacbiga Tigreega. Hogaamiye Debretsion ayaa sidaasi yidhi isagoo u hanjabaya ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Dhanka kale, Getachew Reda oo laga ceyriyey guddoomiye ku-xigeenka ururka balse weli ah madaxweynaha maamulka kumeel gaarka ee Tigreega ayaa la kulmaya culays aad u weyn iyo sidoo kale dagaal toosa oo uga imaanaya xisbiga Tigreega iyo sidoo kale jabhadahaba, taasoo ka dhigan in isagana xilkan looga tuuri karo sida ay muujinayaan warbaahinta ee Tigreega abay faafinayaanba. Master Reda wuxuu maalintii shalay ahayd uu shir ugu qabtay saraakiil gaaraya 1000 askari ama 1000 sargaal oo ka tirsan maamulka kumeel gaarka ee Tigreega oo uu uga kala yeedhay gobollada iyo degmooyinka iyo caasimadda Maqalle ee Tigreega. Waxaana uu socda shirkaas hal maalin iyadoo laga soo saaray 10 qodob ooy ugu muhiimsan yihiin: 1, wax kasta oo ka soo baxa shirweynaha TPLF in loo arki doono sharci darro guud ahaanba. 2, in garabka hubaysan ee TPLF ee markaasi dhexdhexaad ay ka noqdaan khilaafka u dhexeeya Tigreega dhexdiisa. 3, in shacbiga ku nool gobolka Tigreega iyo qurba joogta u dhalatay gobolkuba ay qabtaan bannaanbaxyo ay ku cambaaraynayaan shirweynaha ururka Tigreega ee uu hoggaaminayo Doctor Debretsion, taasoo ka dhigan inay tahay xiisad kale. Dhanka kale, waxa aan wax go'aana laga soo saarin shirka degdega ee Abiy Axmed uu u qabtay isla maalintaas uu shirweynaha ururka Tigreega uga bilowday magaalada Maqalle ee caasimada TPLF ama Tigreega.
Kadib markii ra'iisul wasaaraha Itoobiya lagu cadaadiyey inuusan degdegin lana sugo go'aanada ka soo baxaya shirweynaha TPLF. Dhanka kale, Abiy Axmed oo caan ku ah inuu Soomaalida isaga dhiga libaax ayaa la soo warinayaa inuu diro fariin cataaw ah una diray hooyooyinka Tigreega, isagoo ka codsaday inay carruurtooda ka ilaaliyaan TPLF oo caan ku ah fidno iyo dagaal 50 jirsaday wakhti xaadirkan, taasoo la leeyahay waa go'aan kaloo lama filaana. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy ayaa markaan waxaa la soo warinayaa inuu isha ku hayo shirweynahaas oo lagu wado saacadaha nagu soo aadan in la soo gebagabay. Qodobada ka soo bixi doona ayaana u muuqanaya kuwa haddaynu ku sheegno warkan. Maamulka ee Asmara ee Eritrea ayaa loo nisbaynayaa inay kaalinta ugu xooggan ku leeyihiin kala qaybinta Tigreega iyo in layska hor keeno Abiy iyo sidoo kale Debretsion oo la filayo inuu ku dhawaaqo go'aano liddi ku ah dowladda Itoobiya. Wararkii ugu dambeeya waxay sheegayaan in madaxweynaha dalka Eritrea Afwerki caasimadda Asmara uu uga yeeri doono hoggaanka Tigreega haddii shirkan la soo gebagabeeyo, go'aanada ugu culusna ay ka soo baxaan, taasoo la leeyahay waxaa suuragala in go'aanada soo baxaya ay noqdaan kuwo culayskooda leh. Xaalka Itoobiya ayaa u muuqanaya mid sii kala fogaanaya. Ra'iisul Wasaare Abiy oo lagu yaqaano inuu caalamka u faano, laakiin gudihiisa la ogyahay waxa ka jira, ayay wararku sheegayaan inuu iminka doonayo in maamullada u dhow sida maamulka Soomaalida, midka Oromada iyo xubnaha ugu magacaaban Amxaarada iyo Tigreegaba inuu isugu yeero magaalada caasimadda ee Addis Ababa, halkaasina uu uga dhawaaqo go'aanno lagu beegsanayo haddii ay ka soo laabawaan tallaabooyinkooda ee lagu qaadayo tallaabooyin military. Ninkan fudaydka badan ee Abiy la yidhahda ayaa la soo warinaya inuu hadda ku howlan yahay inuu qaado dhowr tallaabo, kuwaas oo uu aaminsan yahay inay u suuro geliyaan rabitaankiisa. Lama oga xaalku meeshuu ku biyo shuba doono, laakiin marka la qiimeeyo culayska iminka gudaha ka heesta Abiy, waxaa la leeyahay cirna ma joogo, ciidna ma joogo, waana sababta ku kalifaysa inuu xitaa isagoon awood lahayn uu ku hanjabo tallaabo military inuu qaadi doono. Maxaa u furan marka dowladda Soomaaliya? Dhanka kale markaynu ka fiirino, dowladda Soomaaliya maanta waxaa hor taalla laba tallaabo oo muhiima si ay uga faa'iidaysato kacdoonka gudaha Itoobiya. Abiy culayska ka haysta gudaha wuxuu ku qarinayaa in uu yidhahdo waxaan duulaan ku qaadaynaa badda Soomaaliya, isagoo aaminsan dadka Itoobiyaanka ee sii kala fogaanaya ama sii kala irdhoobaya inuu isugu soo dhoweeyo waxaan idiin soo wadaa bad Itoobiyaanku ay leeyihiin. Ujeedka ugu weyn ee uu ku maaweelinayo Itoobiyaanka waa sidaas, taasoo ka dhigan inuu aaminsan yahay qodobada iyo qorshaha hor yaalla inay yihiin kuwa uu ku soo markaasi isugu soo dhoweyn karo ajandayaashiisa iyo aragtida uu aaminsan yahay, sida ay muujinayaan wararkii ugu dambeeya hadda soo baxay. Maxay uga dhigan tahay dowladda Soomaaliya go'aanadan? Kow, waxaa looga baahan yahay inay qaadato go'aanno Muqdisho looga yeeri karo hogaamiyaha Tigreega Debretsion iyo sidoo kale saraakiisha sare, si ay dowladda Soomaaliya ugala shaqayso go'aanada muhiimka, sida hadda Abiiba uu u isticmaalayo Dani iyo Axmed Madoobe. Qodobka labaad ee u furan dowladda Soomaaliya waa inay caalamka tusiso fidnada Abiy oo ka wada gudaha Itoobiya, dadka Itoobiyaankuna u baahan yihiin badbaado. Labadaasi tallaabo waa mid lagu tusi kara markaasi Abiy iyo Itoobiyaba inay ka gaabsan karaan damacooda guracan, doonistooda waalan iyo daadaansiga biyaha Soomaaliya ay ku doonayaan, taasoo ah tallaabooyin in laga qaadi karo. Laakiin haddii la yidhahdo dowladda Soomaaliya isdifaac oo kaliya ayay ku jiraysaa, waxay ka dhigan tahay in madaxtooyada loogu imaan karo berri ka maalin. Laakiin waa inaad samaysaa dagaal iyo difaac labadaba, tallaabana waa inaad qaaddaa si caalamka aad ugu soo jeedisid fishilka gudaha Itoobiya, sidoo kalena inaad ka difaacato dadkaada iyo deegaankaada doonista Abiy. Waa labada wadda ee u furan maanta dowladda Soomaaliya. Marka la fiiriyo gudaha Itoobiya aba la qiimeeyo, waxaa la leeyahay Qoomiyadaha Amxaarada, Oromada, Canfarta iyo Tigreeguba kuma faraxsana hoggaanka Abiy, waxayna aad u rajaynayaan inay uun mar yidhaahdaan Abiy waxaa laga tuuray xukunkii, sida laga soo xigtay warbaahinta gudaha ee Itoobiya, sida wargeeska lagu magacaabo Addis Post oo qoray warbixin aad u dheer. Sidoo kale wariyaha ka howlgala magaalada Addis Ababa ee waa magaalada ee Maqalle ee caasimadda Tigreega ayaa isaguna ku warramaya in go'aanada hor yaalla Abiy ay yihiin kuwa fishil u horseedi kara. Wariyahan oo markaasi lagu magacaabo Fasil ayaa ku warramaya in haddii 3da bilood ee na soo aadan isbeddello xooggan gudaha Itoobiya aysan ka dhicin, in Abiy loo baqo hoggaamintiisa. Waana fariimaha uu dirayo oo dadka markaasi Tigreega uu leeyahay kaca oo dhiidhiy. Dhanka kale, sida ay muujinayaan wararkii ugu dambeeyey, sida warbixin uu qoray aba ay qorta daabacda warbaahinta lagu magacaabo Sheger Times, waxay ku sheegtay in ra'iisul wasaare Abiy iyo sidoo kale ee xukuumaddiisuba isbeddella haddii uusan samayn 3da bilood ee na soo aadan inay dhici karaan wax aan ka dhicin weli Itoobiya, taasoo ula jeedo in kacdoon uu ka bilaaban karo caasimadda hadda uu isku halaynayo Abiy ee Addis Ababa. Wixii ku soo kordha, daawadayaal, dibaan ka faahfaahin doonaa oo wararkeenna dambe ayaan ku eegi doonaa insha Allah. Inala jooga, ku soo biira Suldaanka TV. Nabadgelyo.